Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay saaka safar ku yimaadeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta. Wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Saylac, kaasi uu hogaaminayay maayirka magaalada Saylac iyo xogayaha dowladda hoose. Kulankan ayaa waxaa lagaga dhagaysanayay mas-uuliyiintani waxyaabaha uga qabsoomay mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay oo daafuray maayirka magaalada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, waxaana hadalka uga dambeeyey qaar ka tirsan agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Saylac iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya afkii maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac, afkii golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaa muuqanaysa halkan iyadoo haray degmada Saylac, sida aanu goobo badan kaga qayb galay ama aan warkayga ku hayno, madaxweyne markhaatiga ka tahay, iyadoo lanagu ammaanay activity-ga mashruuca UNJPLG iyo howl socodsiinta kale ee kala duwan ee dowladda hoose fuliso, meelo badan ammaana ku lahayd. Haddana waxaa maanta farxad weynii ah inaan joogo Saylacdii hana qaaday oo maanta hore usii socotay biidnillaahi kariim. Fadliga Ilaahay ee wax waliba ku sugnaadeen ka sokow, waxaa mahad ballaadhan aan u celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu hogaamiyey kalkii labaad ee muddo xileedkan hadda la joogo ee xisbiga Kulmiye, tub toosan oo tii hore ka dhow. Kolley dadka bulshada Soomaalidu waa bulsho dhaqan maalah. Reerku kalka hore waa iska mataqaanaa turaanturo, geedi dheer iyo iska guure, laakiin kalka dambe haddayna muulis xumo helin, waxa weeye meel dhow ka aroor iyo sidii hore ka hufnaan weeye. Marka kalkan dambe baan anaguna la kowsaday ay howluhu sidii hore iskaga dubadhaceen, sidii hore ka dhow yihiin. Waxa weeye wixii farsamo ah, wixii technical ah, toosin iyo hawsha ka warbixinteeda waxaan u dhaafayaa tiimka dowladda hoose oo nin waliba baylahadiisa waajibkiisa ka gudan doonaa.
Saddexdaa qaybood waxay noqon doonaan markaa waa planning process oo qaabkii aan qorshaha u dejisanay, ee fund source-ku xagga uu ka yimiday, dhaqaalaha aan mashaariicdaa ku qabannay, iyo saddex oo ah implementationkii, sidii loo fuliyey. Intaba waxaan ku soo bandhigi doonaa markaa iyadoo ah itusoo itaabsiiya. Haddii aan gudagallo, markaan planning processka samaynayno, kow waxaa lagama maarmaana in bulshada lala tashado oo baahiyaadka bulshada ay qabaan deegaanada kala duwan tiimam loo saaro. Marka planning process baa la samayn oo tiimamkaa tababar baa la siin oo erooyin baa loo cayimo, tiim kasta deegaan baa lagu bixin, xog bay ka soo ururin doonaan. Kii u dambeeyeen samaynay markaa qaabkaas uu dhacayay: maayirka iyo tiimam uu hogaaminayo, xogayuhu tiim uu hogaaminayo, maayir ku-xigeenku tiim uu hogaaminayo ayaa deegaanada u kala baxay. Waa bulshadii oo lala fadhiya markaa habeen iyo maalinba. Waa xaggaa waxaa ugu xiga waa Fiqi Aadan, Sheekhawaare, meesha la dhaha Darya Dheere, Xariirad, waa eerooyin kala duwan. Halkaad arkaysaan waa Daryadheere, ceelkii biyaha wax meesha ku yaallay ee Daryadheere ka cabaysay oo daadqaaday, isla markaana u baahnaa jawaab deg deg in laga bixiyo. Halkaa ku xigtaa waa Cabdulqaadir oo iyadana tuumbadii daadka uu soo saaray. Halkan ku xigtaa waa Xuseen oo iyadna ceelka noocaa ka cabta, u baahanna markaa inay biyo nadiifa hesho. Halkan iyada laftirkeedu waa sahan si sanitationka ama nadaafadda degmooyinka tuulooyinka degmada hoos yimaada ee loo qurxiyo, meeyarka oo godadkoodii saaminaya, isla markaana ee action plankii lagu qaban lahaa wax u diyaarinaya.
Soo jireen waxaa qorshaha sanadka noogu jira laba qodob oo ah inaan soo celino local economic developmentka. Sidaad ogtihiinba, degmada Saylac waxay ku taalaa meel istaraatiijiya. Waxaan leenahay saddex xuduudood: Jabuuti, Etoobiya iyo Yeman. Waxaa kaloon leenahay dhismayaal qadiimiya. Si aan uga faa'iidaysano oon dalxiiska iyo bilicda ay usoo kordhiso, waxaa sanadkan qorshaha noogu jira inaan bilowno dhismi soo celinta dhismayaasha qadiimiga.
17-ka bilyan 61% waxay ku baxaysaa Waxay deen mashaariic oo 31% uu ka imanayo dowladda hoose, central governmentiga 37% aanu ka sugayno, maadaama sanadkan ay kabkii ay noo kordhiyeen, UNJPLG oo LDF kana aanu ka sugayno 20.45%, SDM kana 10% aanu ka sugayno.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal Mawlide Maxamed Nuur iyo safiirka dalka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasadar Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaan ku dadaalnay muddada aan jirnay ee aan joognay ee aan xilka haynay inaanu gobolka ka dhisno baahiyaha asaasigaa, iyadoo ay tahay dadku ay xeeba ku nool yihiin, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaanu awoodda saarnay, annagoo ku shaqaynayna siyaasadda xukuumadda adigii aad hogaaminaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu dadkaa gaadhsiino biyo, caafimaad, waxbarasho. Waa run, halkii la doonayey lama gaadhin, halkii la doonayey lama gaadhin, laakiin waxa ay u baahan tahay halkii shalay la taagnaayo halka maanta la taagay. Maadaama gobolkani gobollada kale ka fog yahay, kana baahiyo duwan yahay, kana xaalada duwan yahay, waxaan jecelahay wasiirrada, mudane madaxweyne, halkan jooga iyo kuwa kaleba mar kasta inaad ku dardaarto in ay gobolkan arrimihiisa fudaydiyaan.
Marka Maxamed, waxaan kaa codsanayaa marka dambe budgetka aad samaynaysaan inaad Saylac u kordhisaan. Anna insha Allah waxaan ballan qaaday inaan ka howlgalo sidii ee loo siin lahaa haddii Ilaahayna. Waana ku faraxsan mashruucii biyaha u horreeyey madaxweyne Siilaanyo dhagax dhigay 2014-kii, anna 16-ka biyahan u horreeyey Saylac waxaana qofkii furay iyo maxaa ahayd MCH ku yaala Toqoshi 16 dee wuu joogay maayarku beriga. Marka runtii meel gaarigaga taala aniga Saylac iyo Berbere labadaa meelood.
Waxaanu sidoo kale idiin ballan qaadaynaa inaannu sector wal oo waxbarashada oo nooga baatan diyaar idinku nahay. Sanadkan miisaaniyadda qorshahayga koowaad aanu ugu jiray inaannu macallimiinta ka shaqaynaysa eeriyooyinka xeebaha ah aan ugu talagalnay wax loo yaqaano gunno xeebeed, oonu doonayno inay helaan iyaguna dhaqaalo kooban oo ay ku sii joogi karaan macallimiintaasi goobaha xeebaha ah, taasoo aan aaminsannahay in baruhu uu ka mid yahay halkaanu doonayno aan awoodda saaraynaa inay noqdaan macallimiinta si ay ardaygu macallimiin u helaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Sida la wada fahamsan yahay, mashruucani waxa ugu weyn u qabtaa degmooyinka waa in awooddooda la dhiso, awoodda dowladaha hoose la dhiso oo ay fahmaan dowladaha hoose siday adeeg ugu samayn lahaayeen, adeegu sida ugu habboon ee dadkooda ugu adeegi lahaayeen ayaa horta lagu tababarayaa, oo ah nidaam daahfurnaana, isla xisaabtan leh oo ummadda maaragtay bannaanka loogu dhigo. Markaa runtii degmada Saylac waxaan kusii hambalyaynaynaa, saa la sheegay, sideedda degmo ee JPLG-gu ay UN-tu gaadhay, degmadii ugu dambaysay bay ahaayeen. Runtii muddo kooban bay kula qabsadeen markiiba inay fahmaan oo sidii la rabay ay ula qabsadaan. Kolkay 2 sano shaqeeyeen ilaa 3 sano, haddana waxaa loo soo daadejiyey maamul daadejintii kale in waxbarashadii iyo caafimaadkii labadaasoo ujeeddada loogu saatahay in waxbarashada asaasigii iyo caafimaadkii asaasigii loo dhoweeyo, dadka loo dhoweeyo. Oo saa imka maanta ad ka warramaysaan, dee awal dhibaata jirayso, haddii jiingad dabayshu jiingad ka qaado laba qoloo ka mid dugsiyada ama kuraasta ka jabto, dhib bay haydeen mar walba in dowladda dhexe loogu soo qayliyo oo waqti dheer qaadato. Marka markii la qaatay mashruucan maamul daadejinta, iyada iyo waxa ugu dambeeyey markaan iyaga qudhooda waxay qaateen 2 sano ka hor, tiina qudhooda si fiican buu dhaqaajiyey runtii oo aad iyo aad bay u fahmeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa sidoo kale uu kormeer uu ku tegay goobo ay ka socdaan mashaariic laga hirgeliyey mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga, waxaana uu xadhigga ka jaray mashaariicyo kale. Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.